Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Xilligaan joogno cabashaan caadi ahayn baa socotaa. Waxaa lagu jiraa xilli adag. Indhahay leedahay sida waxu muuqdaanna waxaa la galayaa xilli aad u adag. Dadkii wax haystay baa cabanaya, intii waxaan haysanin baa cabanaysa, intii baahida adag adag ee haysatay baa aada u sii cabanaysa. Waxaa la galay xilli laysku wadeegyahay, xilli la siman yahay baa la galay xagga cabashada, oo waxaa soo baxay soo muuqataa qofkii awal lagu gabanayey ee hayntiisu ay fiicnayd ee lagu gabanayey ee qoys iyo labo iyo saddex iyo afar qoys bishii ay ku gabanayeen, ciddii ka tuuraysay jooyada bariiska, jooyada sokorta, daasada caanaha, labada daasooda caanaha, ciddii cid kale ka tuuraysay baa maanta cabanaysa oo hunguriga lagaga ururay. Hunguriga waa lagu ururay. Ulajeedadu maxay tahay? Yaan la lacagaysanin, yaana cidba lacagaysanin. Waa sidii hore. Laba, dee wixii lacag jirayba waa la urursadayoo, wixii lacag jirayba waa la urursadayoo wixii dadka loo qeybinayay, wixii dadka loo qeybinayay baa la iskugu yimid. Marka waxaa jirta cabasha guud oo cid walba saamaysay. Kii hayntiisu ay rooneed bay saamaysay. Kiibaa maanta wuxuu taagan yahay nafsi, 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 anigaaba taydii maanta daafadula faramadii baan isgaarsiin lahay. Koontkii ama labadii koont, saddexdii akoont een baanaka magaalada ku lahaabaa maalinkii Ilaahay uu keena waxbaa ka go'ayo, waxba kasii dhacaya. Kaasaa cabanaya. Gabadhii wax haysataa cabanaysaa. Iskaba dhaaf intii waxaan haysan ama intii mushahar yaroo dhexdhexaada qaadanaysa, iskaba dhaafe, cabashaa jirto. Waayo hunguriga layskaga ururay. Lama rabo cid wax haysataa inay jirto, waa kow. Laba, wixii baa la boobayoo, wixii baa la boobay, waxa layskugu yimiday, wixii dadka layskugu yimiday. Walaalayaal, xaaladda maanta aan ku jiray waa noocaas. Maxaan u baahnahay? Videogan ka horreeyey waxaan soo sheegnay saddex qoliyo oo Qur-aanku uu sheegay. Qolada ugu dambeysay in loo baahan yahay, waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Waxaan idhi waxaa loo baahan yahay dadkaa khayrka u degdegayo, dad ayaga isku filan oo fiican, Ilaahay ka yaabay, wax garanaya, dadnimo leh, ubadkoogii ku toosay, deeta dantii ummadooda iyo baahidii ummadooda, damiirkii ummadooda xambaaray oo ballaadhan. Dad sida markabka oo kale. Markab waa la raraa, wax badan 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 baa la saaraa markabka. Waxaan u baahannahay maraakiib, dad sida maraakiibta madaxooga iyo dhabarkooga la fuuli karo, dadka xambaara ayaan u baahannahay baan idhi. Videogan si yaroo gaaban waxaan kaga hadlayaa dadkaasi. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Dadkaasi sifooyin ma leeyihiin mise ma laha? Sifooyin bay leeyihiin. Sifooyinkaas waa imisa? Waa saddex sifo ama saddex tilmaamood ayay dadkaasi leeyihiin. Tilmaamta koowaad, cidda aan u baahannahay saacadda xilligaa la wada ooyayo, agoonkii iyo agoontii, ilmihii aabbihii hooyaba lahaa way ooyayaan, labaduba waa la ooyaya. Kii waxaystay kii aan waxaysan intuba waa la ooyaya. Ciddiyaha laga wada ooyaya, ciddiyaha baroor iyo oohin baa laysku daray, cabasho. Hoos baa loo ooyaya, walaakiin waa la aamusanya. Aamuskaa macnihiisu videoga usbuuca dambaan rabaa inaan kaga warramo. Maanta markaa dadkaa ina samata bixinaya, inaga saaraya waayahan ku jiro, tilmaamoogu waa maxay? Koo, waxaa la yidhi waa qof wax fahansan ama dad wax fahansan. Waa dad saacaddaa la joogo, xilligaa la joogo, waayuhu siduu yahay dad u fahansan, dad waayuhu siduu yahay u fahansan ayaa loo baahan yahay. Islaamku fahanka culays buu saaray. Nebigii Ilaahay sala Allah alay wasalam Ilaahay wuxuu fahansiiyey kitaabka Qur-aan u fahansiiyey. Kitaabka Qur-aanu nebigu Ilaahay fahansiiyey. Deeta nebigu kitaabkii Qur-aanka ahaa buu ku fahmay waayihii uu ku noolaa. Qur-aankaa ugu waramayo: Alif laamiim, ghulibat iruum.
Fi adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaglibuun fi bidci siniin, lilahi alamru min qablu wamin bacdu wayowmaidin yafraxu lmu'minuun. L'empire perse iyo l'empire romain, labadii dowladeeda waaweyneeda caalamka isku haystay ayaa isdilaya, way isdilayaan. Waxaa laga adkaanayaa Romaankii baa laga adkaanayaayo, l'empire perse baa ka adkaanaysaa. Nebiga waxaa la fahansiinayaa waayaha adduunka siday waxay yihiin, gameka sida loo dheelayo, ciyaarta adduunku siday u socoto. Makuu nebigu fahmay reer Maka iyo waxay yihiin, la sociologie Maka iyo waxay dadku kale yihiin buu fahmay. Madiinuu tegay, reer Madiinuu kala fahmay. Yahuud baa la joogtay, Yahuud buu fahmay. Safar buu galay, safarkaa nebigu galaya wuxuu u fiirsan jiray dadkiiyo dhaqamadooda iyo afafkooga iyo diimahooga, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa axad Ilaahay uu waxyooday oo nooloo waayaha hadba uu nool yahay la socda, oo wuxuu ku fahmayay waayaha sous la lumière du Coran, sous la lumière du Coran, iftiinka Qur-aanka ayuu nebiga Ilaahay ku fahmayay, sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Qur-aanka marka laga hadla baa nebiga saddex arrimood loo ballan qaaday, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi: ha ku degdegin Qur-aanka, ha ku degdegin. Malakul Jibriil markuu akhriyayo carabkiisa ha kala soo bixine, faruuryahaaga ku dhaqdhaqaajini. Waxaa la yidhi: u kaadi, dhegayso, markuu dhammeeyo akhri baa nebiga lagu yidhi, sal Allah alay wasalam. Akhri, markaad akhrido haddana waxaan ku ururinaynaa laabtaada, waad xifdiyi. Saddex waxaa la yidhi: uma ina calaynaa bayaana, tafsiirkiisa iyo fahamkiisana annaga nagu daa. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, Qur-aanka carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin adoo ku degdegayo, ka baqaya inuu ku seego, inuu ku hoos maro adoo ka baqaya. Qur-aanka carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah, inaan qalbiga kuugu ururinood xafido annaga nagu daa. Wa qur'aanah, inaad akhrido, la maîtrise de la lecture du Coran, inaad akhridana annaga nagu daa. Uma ina calayna bayaanahu, bayaan fahankiisana nagu daa, inaad fahanto. Nabiga Ilaahay Qur-aanka Ilaahay baa baray, Ilaahay baa xifdisiiyey, Ilaahay baa fahansiiyey. Nebigu saddexdaasuu adduunka ku kala fahmayo. Il lisait, sala Allahu alayhi wasallam, le monde par le Coran, par la lumière du Coran, sous la lumière de l'Islam. Wuxuu adduunka ku akhri jiray iftiinka Islaamka, sala Allahu alayhi wasalam, sala Allahu alayhi wasalam. Marka wuxuu ahaa quelqu'un qui avait appréhendé la situation ambiante actuelle, xilligaa uu joogo wixii dhacaya adduunka, Maka waxa ka dhacaya, Madiina waxa ka dhacaya, hareeryaha adduunka wixii ka dhacayuu nebigu iftiinka Islaamka, iftiinka Qur-aanku ku fahmay. Maanta ciddaan u baahannahay waa cid adduunka fahansan baan u baahannahay. Ilaahay baa nabigiisa ku yidhi: walitastabiina sabiila almujrimiin, walitastabiina sabiila almujrimiin, inaan kuu cadayno dadka dembiyada waaweyn leh wadooyinka, dariiqyada ay maraan, shirqoolkooda, leur manière, leur façon de gérer, leur façon de créer les problèmes, les conflits. Adduunka siday shirqoolada siday u maleegaan, adduunka siday wax u dhigaan ayaan ku fahansiinayna nabiga lagu yidhi, sala Allahu aleyh wasalam. Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Daauud: fafahamnaaha Sulaymaan wakulan aataynaa xukman wa cilmaa. Laba qolyaa isqabsaday. Qolo beer bay lahayd, qolana xoolay lahaayeen. Xoolihii baa socdo, beer bay daaqeen, beer bay baabi'iyeen. Labadii qolyaa iskula yimideen Nabiyullaahi Daauud. Markaasay u warrameen oo kale xukun bay ku yidhahdeen. Nabiyullaahi Daauud wuxuu yidhi: adhiga waxaa qaadanaya qoladii beerta lahayd. Way ka soo baxeen oo wiilkiisii Sulaymaan oo bannaanka jooga u yimaadeenoo Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu ku yidhi: aabbahay muxuu idinku xukumay? Waxay yidhahdeen sidaa. Markaa buu dhimay: anigu wax kalaan xukumi lahaayo, qoladii beerta lahayd beerta ka baabaday adhiga ha qaado, adhiga ha dhaqaalayso, hana ka faa'iidaysato. Qoladii adhiga lahaydna beertii ha xanaanayso, beertii ha soo beerto, halkii ha ku soo celiso. Beertii marka halkii kusoo noqoto hala isweydaarsado, hala kala bedesho. Ilaahay wuxuu yidhi: fafahamnaaha Sulaymaan, le bon verdict, le bon verdict, xukunkii dhabta ahaa Nabiyullaahi Sulaymaan baa helay. Waa wiilkii Nabiyullaahi Daawud calayhi salaam. Markaa buu Ilahay yidhi: fafahamnaaha Sulaymaan.
Waxaan fahansiinay xukunka Sulaymaan calayhi salaam. Markaa buu Ilaahay yidhi: "Wakullan aataynaa xukman wa cilmaa." Nabiyulaahi Daawuud iyo Sulaymaan xukun baa la siiyey, royauté baa la siiyey. Laba, wa cilmaa, oqoonna waa la siiyey. Laakiin fahamkii waa maxay? Fahamkii Nabiyulaahi Sulaymaan baa loo bogay oo Nabiyulaahi Sulaymaan baa fahamkii keenay. Macnaa waxaad ka fahmuun, fahamkuna waa gooni, cilmiguna waa gooni, labay kale tahay. Waxaad arkay qof wax yaqaana laakiin fahmigiisu uu gaaban yahay, iyo qof wax fahansan cilmigiisu uu gaaban yahay. Maanta markaa ciddaan u baahannahay, kow, waa cid wax fahansan siday wax u socdaan, dadkeenu siday u socdaan, sidee la yahay, sidee u fikiraan, maxay qoonsadaan, maxayna qoonsanin, aamuskan la aamusan yahay talow muxuu keensan doonaa, halkee lagu socdaa, cilmiga alcilmu alijtimaaci, la sociologie, bulshadeennu maanta siday tahay, adduunka xilliga la marayo, 21e siècle xilligaa la marayo, adduunka la ishayo sidee waxayeen. Waxaan u baahannahay cid waxaa fahansan baan u baahannahay. Laba, waxaan u baahannahay wixii ay fahantay cid dadka fahansiisa baan u baahanay. Ilaa waa mushkilo. Adiga hadday wax ku cad yihiin, anta tafham ولكن لا تفهم. Tu comprends mais tu ne fais pas comprendre. Tu comprends mais tu ne fais pas comprendre. Waxbaad fahantaa laakiin wixii aad fahantay dadka ma fahansiin kartid, waa mushkilo. Waxaan u baahannahay qof wax fahansan, wiil, gabadh, aabbo, hooyo, macallin, qof wax fahansan baan waxa uu fahmayna dadka fahansiin karaan u baahannahay. Leadershipku waa caynka, hogaanku waa caynka. Isaga garaadkiisa wuxuu ku ururiyey, garaadkiisa wuxuu ku ururiyey, khasnadaa garaadkiisa wuxuu ku ururiyey qofka soo celinaya, qofka matagaya, tufaya ee dadkiisa si yaroo sahlan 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 u fahansiinaya. Meeshani waa Jibuuti, mandiqaday ku taala. Maanta waxa ka socda, taxadigu wuxuu yahay adduunka meesha la marayo, qof dadka wax ka raarido, wax ka dhaadhiciya ayaa loo baahan yahay. Shaqayna sugaysaa. Wadanku waa baabo, wadanku waa baaba, dhaqaale ma hayo, caafimaad ma hayo, laami ma hayo, rag ma hayo, dumar ma hayo, wiilal ma hayo, gabdho ma hayo. La population djiboutienne est presque décimée. Dhalinyartii, la population elle est presque décimée. Dhalinyarteeni wiilal iyo gabdho waxaa la tegay jaad iyo khamri iyo zina la tegay, zino. Jaamacad marka laga hadla, lycée, collège, cilmi lama hayo, aqoon lama hayo. Aqoonta la hayay, c'est une science très superficielle, c'est une science très superficielle. Waxa la hayay waa wax kor kor laga xaadiyey, kor laga xaadiyey. Af Soomaali lama hayo, af Cafari lama hayo, af Faransiis lama hayo, af Carabi lama hayo, adab lama hayo, maths lama hayo, physique lama hayo, lama hayo waxbarasho dhaba lama hayo. Waxaa loo baahan yahay wax dhibaatooyinkaa qof dadka fahansiiyaa loo baahan yahay. Wixii uu fahmayey qof dadka fahansiiyaa ayaa loo baahan yahay. Nabigii Ilaahay buu Ilaahay ku yidhi: "Fainamaa yasarnaahu bilisaanika lacallahum yatadakkaruun, fainamaa yasarnaahu bilisaanik lacallahum yatadakkaruun." Nebi Allow, waxaan Qur-aanka carabkaaga ugu jilcinay, waxaan kuugu jilcinay, waxaan adiga kuu fahansiinay, waxaan kuu fahansiinay, adiguna dadka inaad fahansiin karto markaad si yaroo dhib yar u gudbiso, lacallahum yatadakkaruun, inay waansamaan oy fahmaan oy ku joogsadaan. Waa sidaa macallinku markuu yahay macallin fiican oo matièrekiisa, maadada uu dhigayo, lectureka uu dhigayo, macallinku markuu hayo, markuu si fiican u hayo oo fahmigiisa ay ku caddahay. Laba, macalinkaasi waxaa markuu gudbin karo avec une pédagogie assez simple, assez simple, qaab loo gudbiyo dhib yar markuu macalinku ku gudbinayo, ardayda way ku raaxaysataa. Macalinku markuu xididkaa weyn ee xawxawlaha, xididka weyn ee xawxawlaha markuu aqoonta ka waraabinaya ardayda macalinku, ardayda way ku raaxaysataa. Waa raaxo fasalka, classku waa raaxo, waa la fahmaa. Nebi Allow, waxaan Qur-aanka kuugu jilcinoon kuu fahansiinay buu Ilaahay yidhi, lacallahum yatadakkaruun, adiguna intood fahansiiso inay waansamaan. Macalinkaagu markuu si dhib yar, dhib yar, dhib yar uu kugu sheego wax ku dhibayey, ood u ducaysa. Waxaad tiraa: "Macallinow, jiroo joog oo janno gal. Macallinow, jiroo joog oo janno gal." Waa ducaysaa. Waxaad la rafaadsanayd buu kuu dhiibaa. Nebi Alla, waxaan Qur-aanka kuugu sahlay nolosha dadku ay la rafaadsan yihiin aad u macnayso, ood si yaroo dhib yar ugu dhiibto ayaa Nebi Allo Qur-aanka kugu jilcinay. Waxaan u baahannahay wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah.
Dadka maanta aan u baahanahay waa dad wax fahmi kara. Laba, waa dad dadkooga wax fahansiin karaa. Hadba intaad dadka wax fahansiin karto ayuu dariiqu kaa soo dhawaanaya, dariiqu inaga soo dhawaanaya dariiqu. Saddex, waxaan u baahannahay waa cid dadkaa raadiyeysa. Waxaan u baahannahay alladii yafham, waa kow, waa qof wax fahmaya. Laba, alladii yufhim, qof dadka waxaan fahansiinaya. Saddex, alladii yu'athir ama alatii tafham, tufhim wa tu'athir. Waxaan u baahannahay qof wax fahmaya, dadka wax fahansiinaya, weliba raadaynaya. Waa sidaa, haddaad adigu wax fahansan tahay, dadkana aad fahansiin karto, laakiin dadka aanad taaban karaynin, aanad raadayn karaynin, qalbigooga ma raadaysid, maankooga ma raadaysid, tallaabada noloshooda ma raadaysid, waxaad fahansantahay dadkaad fahansiinaysid wax badan kama jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay qof dadka raadaynaya, waana ciddaan maanta u baahannahay. Dadkan aamusan ee la garaacay, ee la garaacay, dhakada laga tumay, dhakada laga tumay, dadnimadii lagu dhex dilay, dadnimadii baa lagu dhex burburiyey, waa lagu dhex burburiyey, waa lagu dhex burburiyey. Wasiirkiibaa cabanaya, ooyaya, xildhibaankiibaa ooyaya, ganacsadihiibaa ooyaya, hooyadiibaa ooyeysa oo gabadhiibaa ooyeysa, mutacalimkii, mutacalima, kii wax garanaya, tii wax garanaysa baa ooyeysa, kuwii V8-ka wataa ooyaya, kuwii haartoobada wataa ooyaya, tagsilayaashiibaa ooyaya, kuwii bajaajka wataa ooyaya, miskiintii hadhuurka iyo heeda iyo laxooxda dariiqa ku iibinaysaba ayaa ooyeysa, infirmiergii baa ooyaya, médecingii baa ooyaya. Aljamiicu yabkii. Tout le monde pleurniche et pleure, tout le monde pleurniche et pleure. Dhammaan waa la wada ooyayaa. Dadkaasi maxay u baahan yihiin? Ciddii raadaynaysa baa loo baahan yahay, ciddii maankooda iyo qalbigooga iyo tallaabadooda nolol maalmeedkooda ciddii raadaynaysa baa loo baahan yahay. Ay odhanayeen: "Tiens, tiens, wallahi wax fiican buu sheegay." In la raacana way ku fiicantahay, in la hadlay ku fiicantahay, in wax la yeelay ku fiicantahay. Dadka ciddii sidaa kaga siinaysaba ayaa loo baahan yahay xilliga aan joogno. Xalku muxuu yahay? Xalku waxaa loo baahan yahay dadkaa fiican baan u baahannahay oo waa dad wax fahansan, waa dad dadka wax fahansiinaya, waa dad dadkooga taabanaya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.